Munaasabadan oo lagu caleema saarayay ugaaska beesha reer Kheyr ee degta degmada Garbo ee gobolka Nogob ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal dhaqameedka ugaaska beesha la caleema saaray. Ugaas Shukri Maxamuud Kaahin ayaa beeshiisa u ballan qaaday inuu si cadaalad ah uga adeegi doono.
Waxaa mahad iskale Ilaahaygii inoo suurtageliyey xafladan quruxda badan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa marti sharafta, ugaasiyada sida quruxda badan maxaan ku uga soo qaybgalay xafladan caleemasaarka ah. Waxaan ballan qaadayaa inaan ummadayda, bulshadayda aan si cadaalada ugu adeegi doono, kana shaqayn doono jaar wanaag bulshada ay jaarka yihiin iyo bulshada ay walaalaha yihiin dhexdooda, nabad iyo xasilooni.
Sidoo kalena waxaa iyana dhankooda ka hadlay odayaasha kasoo qaybgalay munaasabadan caleema saarka.
Faraha badan dadna waa dad sida ugaasyada reer Nuur ka soo qayb galay, ragna waa dadkii reer Balbalaareen, dadka quwadan lihi waxaa weeyaan isbahaysigii maaragtay reer Samatarwaas weeyaan, isbahaysigii reer Samatarwaas iyo nimankaa reer Nuux ka dhexeeyey weeyaan. Dadkaa faraha badan ee rag iyo haweenba dadkaa weeyaan maanta u soo xaadiray, ayagoon qabiil gooni aan lahayn, ayagoo wada socda. Haddii ay noqoto kulli dadka aan sheegay, magacale aan sheegay, iyagoo wada socda Ugaas Shukri Maxamuud Kaahin ayay doorteen, ku soo dhoweeyeen. Haddaan saa idin leeyahay, waxaan idiin jeedinayaa dadkan aan sheegay ee magaca lahow ee maaragtay reer Nuur iyo maaragtay reer Nuux ahow ee meeshan ku wada dhashay, idinka unbaa ishuran, idinka unbaa walaala ah, idinka unbaa maaragtay naf iyo maal iyo aslaax iyo xoola idinka dhexeeyaan.
Marka nin taariikhdaa lehoo geela shantaa lagu soo qashay ayuu ahaa. Xilli dayray ahayd, dayrtan naqyarihii la yidhahday ahayd, deegaan fara badan baa waddanka laga cunay. Maantana waxaan ku caleema saaraynaa meesha la yidhaahdo Balbalaadh oo ka tirsan degmada Garbo. Waxaan ku qalannay shan halaad marigana ku qalannay. Waa xilli dayrtiya caddadan oo kale ahayd. Kolley taariikhda waagi maana u qorin, laakiin noocaasay ahayd. Ninkii noocaasa eegan ku calaashubaynaa. Nidaamkii waagii loogu baahnaa aabihiis oo yar buu ka tagay, muuna isku nacfin, laakiin ummaddana isku nacfaysa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noqdo kii la mahadiyo, kii lagu baraaro, kii barwaaqo laga helo inuu noqon ka rajaynaynaa.
Wixii aanu dooranaynin waaskuu soo dhoweynaynaa maaha inuu wax dhibo, waa inuu wax barbaariyo oo wax nooleeyo. Waasku inuu wax barbaariyo oo nooleeyo oo uu wax isku dhoweeyo oo uu macaaneeyo way waxaanu dooranhaynaa. Inuu wax kala firdhiyo oo uu wax kala dilo oo aynu u taageersanay inuu wax dilo ma aha, ma aha. Xilkana Allaha ku xiltiro, bulshadana tii u hoggaansanta Allaha ka dhigo.
Waxaynu ognahay in lagu soo dhoweeyey oo lagu caleemo saaray Ugaas Shukri Maxamuud Kaahin. Ilaahay mahadi ka gaadhaa. Bulshada hadda meesha isugu soo timidna waan uga mahad celinaynaa. Intaa wixii ka baxsan, laba kolley nidaam baa loo baahan kolkay arrintaasi dhacdo. Mid waxaa weeye bulshada dooratay ugaaska xil baa fuuliyo, ugaaska laftiisa in la gacan qabtaa loo baahan oo qumaati loo barbaariyo.
Ugu dambeyntiina ugaaska ayaa halkaa lagu caanadaadiyey.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.